Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta imtixaan ka qaaday macalimiintii ku-meel gaarka ahayd ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar. Macalimiinta laga qaaday imtixaanka oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee ku yaala iyo hoostaga gobolka, kuwaasoo wax ka dhigi jiray dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolka iyo sidoo kale degmooyinka. Waxaana imtixaanka laga daafuray islamarkaasina lagu galay dugsiga hoose dhexe ee Horyaal. Macalimiinta laga qaadayay imtixaanka oo aan iyagu ka mid ahayn shaqaalaha rasmiga ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Tirada macalimiinta u fadhiisanaysa imtixaanka ayaa gaadhaysay 110 macalin. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdirasaaq Jaamac Nuur iyo sidoo kale agaasimaha shaqaalaha dowladda Khaalid Mire ayaa goobjoog ku ahaa munaasabada lagu wiifarayay imtixaanka laga qaaday macalimiinta. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaashi, barisaab ku-xigeenka gobolka Saraar, barisaab ku-xigeenka gobolka Abubakar Shide Cali, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud oo Muuse.
Barashada, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha, mas-uuliyiinta kale gobolka iyo degmada, Profesor Salaamaan Cali Cawad oo gudoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada Sool iyo Saraarba mas-uulka ka ahaa, aanad aabbaha waxbarashada. Maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii koowaad 2024, waxaa imtixaan ugu fadhiisanayaa xarunta gobolka Saraar macallimiintii kumeelgaarka ahayd oo muddo badan kusoo shaqeynaysay tabarucaad. Macallimiintaasoo tirada ka kooban tahay 100 iyo dheeraad. Waxaan u rajeynayaa khayr badan, Ilahayna waxaan ku rajeynayaa guulka inuu inagu dhammaaday imtixaanku. Aad iyo aad u mahadsanaya. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Goobtan dugsiga Horyaal oo lagu gelayo imtixaankii macallimiinta ee gobolka Saraar, aad iyo aad baan runtii usoo dhoweyneynaa mas-uuliyiinta ay ugu horeeyeen agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha hay-adda shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale ee tiimkee la socda. Runtii waxa weeyaan dadaal badan ayay 48-kii saacii hore ay nala joogeen ay muujiyeen si ay u qanciyaan maaragtay dadka macallimiinta iyo cid waliba meeshay ka timi loo hubiyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa run ahaantii.
Waxaan halkan aanu ku daahfuraynaa imtixaanka shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar ee kumeel gaadhka ah, iskuullada wax ka dhigi jiray, kuwaasoo insha Allahu aan rajeynayno inay natiijo wacani ka soo bixi doonto. Waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha oo noo daadihinayey inay halkan noogu keenaan hay-adda, ay halkan noogu keenaan imtixaanka ay ku soo baxayaan macallimiintu. Waxaan aada u bogaadinayaa siyaasadda madaxweynaha ee suuro gelisay macallinku isagoo wax dhigaya in iskuulkiisii loogu tago oo imtixaanka lagaga soo qaado si uu noqdo shaqaalo dowladeed oo bayroolka ka tirsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maanta ay bishu tahay 28-kii bishii koowaad 2024, maalin Axada, waxaan halkan ku daahfuraynaa imtixaanka shaqaalaha kumeelgaadhka ah, imtixaanka macallimiinta kumeelgaadhka ah ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo gobolkii saddexaad maanta uu u fadhiistay imtixaankii hay-adda shaqaaluhu soo diyaarisay. Maalmahanba waxaanu gacanta ku haynay sidii mataqaanaa imtixaan daah furan oo cadaalad ku dheehan tahay looga qaadi lahaa macallimiinta muddada dheer qaranka sida tabaruc ah ugu soo adeegayey. Waxaa Ilaahay mahadiya in labadii gobol ee u horreeyey ay si khayr qabta oo mataqaana wanaagsan noogu dhammaadeen. Maanta gobolkii saddexaad baan joognaa oo imtixaankii u fadhiistay. Shalay waxaa laga shaqaynayay in hay-addu iyo wasaaradda oo iskaashanaya ay hubiyaan liisaskii ay soo gudbiyeen isuduwayaasha gobolka u jooga wasaaradda waxbarashada ee wasaaradduna usoo dirtay hay-adda. Hubintii kabacdi waxaa soo baxay in mataqaanaa 110 macalin maanta ay u fadhiyaan in ay galaan imtixaankaasi mataqaanaa hay-adda shaqaaluhu qaadayso. 9 macalin secondary dhigaan, 101 macalinna waxay dhigaan dugsiyada hoose dhexe. Imtixaanadu sida aad ogtihiinba waxay ka kooban yihiin markaa secondary Oo ah shan imtixaan oo kala duwan, iyo dugsiyada hoose dhexe oo iyaguna ah shan imtixaan oo kala duwan. Macallin walba wuxuu markaa gaar u gelayaa maadadii uu dhigayey.
Waxaanu halkan u joognaa, aynu u maraynaa, waxa weeye arrin ku salaysan in mujtamaca reer Somaliland ay cadaalad helaan tallaabo kasta oo adeeg oo ay uga baahdaan dowladdooda. Runta marka la eego, waa gobolkii saddexaad ee aynu imtixaankan oo kale marinayno. Gobollada waddanka oo dhan in la maro imtixaankaas oo kale laga qaadaa kharash weyn bay nagu joogtaa, wakhti badan bay nagu joogtaa. Muddo ayaanu ka soo maqnayn xafiisyadii aanu mas-uulka ka ahayn. Runta marka la eego oo aan saacad naga maarmi karin, haddana waxaanu ka door bidnay in aanu cadaaladda horkeenno, adeega waxbarasho cidda inoo haysa inay helaan siday ugu kala mudan yihiin. Garan maayo cadaalad ka weyn in imtixaan lagu kala saaro ama imtixaan la qaado oo cid la tartansiiyo. Way noo hawl yaraan lahayd inaanu guddoomiyaasha gobollada nidhaahno mid walowba bal soo gudbi inta aad macaline aad jeceshahay in la shaqaaleeyo, laakiin taas waxay ku salaysnaan lahayd nin jeclaysi iyo kolley dee isdhaafdhaaf. Annaguna dee marka xaggaana lagu keeno qudhayda waxbaanu kusii dardari lahayn, laakiin taa waxaanu ka door bidnay in aanu marino cadaaladda oo inta Ilaahay nagu ogyahay dhammaan tiimamka halkaa maraya, hadday noqdaan kuwa hay-adda shaqaalaha ka socda iyo hadday noqdaan kuwa wasaaradda waxbarashada ka socda, dhammaantood kitaab bay gacanta saareen. Markhaati baa ka ahaydeen iminka labadayada agaasimo guudba in aanu tala soo jeedinay oo ay qolyahaasu ay ganafka ku dhufteen ay yidhahdaan maya, socon mayso. Annagana talon bay naga ahayd. Marka cadaaladdaas ayaanu rabnaa adeega waxbarasho macallimiinta lagu shaqaalaysiinayo in aynu dhammaanteen ku wada qanacno. Waxa aanu samaynay cadaaladdaa ka sokow, degmadu waxay leedahay qoondo, degmada degmooyinka kasii hooseeyaana mid waliba qoondadeeda ay leedahay. Taa macnaheedu waxa weeye iskuul aanu ka tagnay ma jiro, iskuul walba waxbaa loo qoondeeyey. Haddii la odhan lahaa caasimadaha ayaa xagga waxbarashadu ku badan tahay, jaamiciyiinta badidoodu joogaan, kaa tuulada jooga laftigiisana qoondadiisa meel baa loo dhigay, waanaanu u haynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, ma jiro imtixaankanu dhicitaan iyo baasitaan. Waxaa jira marka la beretamo, waa aragteenoo dee safka waa la kala horeeyaa, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Inteebaa maanta mushaharka aynu gelin karnaa innagoo awooddeenna miisaaniyadeed eegaynaa? Intaasaynu maanta qaadanaynaa, inta kalena kaygay kusoo jiraanoo maalinta uu midbaxo kuwaa hore kii ku xigay baa kusoo ruqaansanaya. Taasuna waxa weeye cadaalad iyo qoondo aynu u xidhnay gebi ahaantoodba inaan cid kale daaqad ka soo geli karin. Taasuna haddii Ilaahay ka dhigo waa ballan. Marka inta imtixaanka ku jirta guul baynu rajaynaynaa, dhammaan gobolka guul baynu rajaynaynaa. Waxa aanu barbar wadaynaa macallimiinta ku baasay gradeka hoose, waxaanu haynaa tababar lagu tayaynayo. Mar hadday iska keen taageen xaddigii macallimiintahaa ee faraha badnaa ee subax walba cidi soo gelaysay cidina baxaysay, oo aynu maanta garanayno kaydka macallimiinta inoogu jira, kuwaasina nasiib wanaag waynu tababaranaynaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu joognaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad noogu booriyey in imtixaankaasu yahay xalka keliya ama cadaaladda keliya ee adeega waxbarasho loogu adeegi karo. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha oo iyaduna nala garwaaqsatay in dariiqaa dheer la maro. Runta marka la eegana xeerka shaqaalaha ayaa xeerka hagaya shaqaalaysiinta maanta halkan aynu u joogno. Marka mustaqbalkana insha Allah waxaan rajaynayaa annaga iyo madaxda naga dambaysaaba inaanu sidaa kusii wadi doono oo aanu jiri doonin cid gaar loo wato ama cid gaar loo naasnuujinayo ama cid gaar loogu adeegayo, ee imtixaankaas siman lagu kala baxayo. Idinkuna indhihiina markhaati baa kaga tihiin galaasyada saa loo ilaalinayo, sida loogu jiro iyo sida qof waliba warqadaa hor taalla xaqa uu ku helo lagu abaalmarinayo.
Halkan waxaa lagu dahfurayaa imtixaamaadka macallimiinta ku meelgaarka ahayd.
Ee ka dhigi jiray dugsiyada Saraar iyo dhammaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dhammaan bahda waxbarashada uu hogaaminaya agaasimaha guud, bahda hay-adda shaqaalaha uu hogaaminaya agaasimaha guud. Waan soo dhaweynaynaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa siyaasadda lagu hogaaminayo dalka ee ah qof waliba wuxuu bartay inuu wax ku qaato. Waa laga tegey haddeer hebel halkaa hebel iigey, hebel halkaa hebel iigey, waa laga tegey. Waxaan kula dardaarmaya qof kasta, dee macalin yahay, haddii dhalinyar tahay, dee waxbarashada arday tahayba, in wax la barto si qof waliba qalinkiisa wuxuu bartay uu kala soo baxo. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya maamulka, mas-uuliyiinta halka joogtana waan salaamayaa. Kusoo dhawaada gobolkii Saraar, kusoo dhawaada gobolkii Cagaar. Hadda cagaar annaga hadda cagaar kasu bedelaya.
Cabdiraxmaan Mashaale, telefishinka Codka Bariga Afrika, Ayna.